Ta kale, xusbiga markii dee ceebooyin fara badanna way dul hoganayaan oo waxaan ku idhi uu ka galay qaranka.
Maxaa ka mid a markaa?
Waxaa ka mida sidii mashruucii Xumba Weyn oo kale.
Markaa markuu mashruuca Xumba Weyne maanta aad ku eedeynayso, markii hore aad la joogtee muxuu hayde, maxaad ugu eedeyn weydeen?
Markaa waxaan ku idhi waxaanu xusbiga wada lahaanshiiyaanu lahayn, laakiinse haddii la kala baxay wax kastoo laysku eedeynayo in dibaddaa la keenaya. Xusbigaasi wuxuu noqonayaa xusbi fadhiida. Cid kasta oo u hanqal taagaysayna waxaa la yidhi taa ha ku cimri qaataan ayaan leeyahay. Xusbigaasi waa xusbi fadhiida, waa xusbi aan soconaynin, waa xusbi laga guuray, waa xusbi taa aanu maanta samaynay ummadda kale ku soo socotaana ha ku tusaale qaataan baan leeyahay.
Marka xaggee looga guuray baad leedahay, guddoomiye?
Annagu dhammaan waxaan ku idhi dadka iscasile ee qaaradda America iyo qaaradda Yurub iyo UK iyo dhammaan qorweynta inagu hogaaminaysa arrimaha siyaasadda, arrintaa tashi baa socda halkaanu u guurayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa uu ugu jira guddoomiyihii xisbiga Kaah ee Scotland, Mukhtaar Cismaan Maxamed, oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex. Mukhtaarow, dhowaan waxaad iska casisheen xisbigiinnii aad ku soo tabacdeenee Kaah. Bal marka hore shacabka waxaad u faahfaahisaa sababta keentay iscasilaadii ballaadhnayd ee ka dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Signal Media daadihiyaha aad iyo aad baan u salaamayaa. Su-aashaasi waa su-aal muhiima. Wax sababta keentay xusbigii waktiga badani naga galay, dhaqaalaha naga gashay ee aanu waxaan ku yidhi muddada dheer kusoo tabcanay, sababta aanu isku casilnay waxa weeye xusbigii wuxuu noqday xusbi gacan keliyaata ah oo aan lahayn transparency, oo aan lahayn in laysku dulqaato. Ninka keliyaata ee hor taagan ee ina Xaashi laydhaa ayaabaa wuxuu leeyahay aniga unbay tala iga go'daa, annaga oon kursigii weli fuulin ayuu dictaatoriyad iyo maamulkii oo uu marorsado awgeed oo tala wadaagii iyo wax wada lahaanshihii ayuu guddoomiyaha ina Xaashi laydhaa uu ka baxay. Taas ayaa sababtay in dad fara badan oo fara badan oo America, Canada, UK, Scotland, Faransiiska, Jarmalka, Holland, dhammaan waxaan ku yidhi caalamkao dhan iyo qoorweyntii xusbiga oo uu hogaaminayo Qabyatire ay dalkii iskaga casileen.
Markaa xisbigiinni mar hadduu halkaa maray oo laga dareeray oo layska casilay oo xisbiga Kaahna maanta de markii aad ku jirteen rajadiisa muuqatay, maanta xaggee buu qabanayaa baa is leedahay? Maxaa uu u hirgeli karaa?
Waxaan isleeyahay ninka xusbigiisii waxa ku dhacay, af Soomaali kuma sheegi karo, dhulgariir duufaanaa kacay, dhulgariir baa ku dhacay. Waxaan ku idhi dadkii aqoon-yahanka ahaa Yurub oo dhan iyo qaaradda America waa laga dareeray, waa arkayseen, oo dalkiina Qabyo Tire oo hogaamiyihii xusbiga ah, la taliyihii, afhayeenkii xusbiga, xoghayihii xusbiga oo ah Khadra Xaaji Geyd iyo 17 qof oo kale oo mas-uul ah oo ah xoghayaha warfaafinta, xoghayaha arrimaha dibadda, gebigoodba wada xoghayayaala ayaa ka dareeray. Ina Xaashi oo keliyaata ayaa ku hadhay. Xusbigaasi wuxuu noqonayaa xusbi fadhiida. Cid kasta oo u hanqal taagaysayna waxaa la yidhi taa ha ku cimri qaataan ayaan leeyahay. Xusbigaasi waa xusbi fadhiida, waa xusbi aan soconaynin, waa xusbi laga guuray, waa xusbi taa aanu maanta samaynay ummadda kale ku soo socotaana ha ku tusaale qaataan baan leeyahay.
Marka xaggee looga guuray baad leedahay, guddoomiye?
Annagu dhammaan waxaan ku idhi dadka iscasile ee qaaradda America iyo qaaradda Yurub iyo UK iyo dhammaan qorweynta inagu hogaaminaysa arrimaha siyaasadda, arrintaa tashi baa socda halkaanu u guurayno dhowaan ayaanu caddayn doonaa insha Allah.
Waan gartay. Markaa siyaasadda aad diideen Maxamuud Xaashi xisbigiinii ku hogaamiyey maxaa ka mid ah?
Waxyaabahaanu diidnay ee uu xusbigii uu ku hogaamiyey wuxuu yidhi in anigu oo keliyata oo aan qof la tashanaynin.
Ayaan kana saarayaa, kana soo gelinaya, kan tuuraya, kan keenaya. Raggii ku soo tabcay ee codkoodii iyo waxaan ku idhi dhaqaalahoodii ku soo tabcay ee dhiigga u shubay ayuu yidhi lama tashanayo.
Waan gartay. Marka xaaladda xisbigii uu maanta ku sugan yahay maxaad u malayn kartaa haddii aad qiimayso, guddoomiye?
Arrintan niyo qiimeynayo, xusbigaas way u dhammaatay. Xusbigaasi in cidda kusoo ku hiranaysayna tusaaley arrintaa ku qaadanaysaa. In ta kale xusbiga markii dee ceebooyin fara badanna way dul hoganayaan oo waxaan ku idhi uu ka galay in qaranka.
Maxaa ka mid a markaa?
Waxaa ka mida sidii in mashruucii Xunba Weyn oo kale.
Markaa markuu mashruuca Xunba Weyne maanta aad ku eedeynayso, markii hore aad la joogtay muxuu hayde, maxaad ugu eedeyn weydeen?
Markaa waxaan ku idhi waxaanu xusbiga wada lahaanshiiyaanu lahayn, laakiinse haddii la kala baxay wax kastoo laysku eedeynayo in dibaddaa la keenaya.
Marka ma waxaad leedahay muxuu hayde maanta xaalkii xisbiga muxuu hayde ka wuxuu ku sugan yahay cirna maaha, dhulla maaha?
Cirna maaha, dhulna maaha.
Gebagabadii farriinta aad diraysa aad noola soo xidhiidhay maxay tahay?
Gabagabadii arrinta aan u dirayo dadweynaha Somaliland waxaan leeyahay xusbiga Kaahlayda yaynaan ku hogoomin, cid kastaaba ha ku tala qaadato. Ta kale inaadeen waxaan xasuustay in waxyaabaha aanu iskaga hor nimid waxa ka mid ahaa in qarannimada Somaliland iyo ictiraafkii ayaabaanu isagu daacad ka ahayn.
Sidee baanu daacad uga hayn markaa?
Markii aanu hoggaanka xusbigu isku yimid ee la yidhi in cod dheer ha lagu soo dhoweeyo in ictiraafka Somaliland, isagu wuu ka muqurtay.
Markaa xaggee buu u janjeedhaa?
Waa aamusaye, waa la yaabaye, isagaas ka soo bixi doonaa.
Marka halkaama waxaad u nisbaynaysaa hadalkii ka soo yeedhay Fahad Yaasiin ee lahaa siyaasiyiin ka aamusan baa jira?
Badan oo aamusan baa jiro, soo bixin doonaa, Allay lehe.